Haddaan taariikhda la fahmin, factska iyo runtana waa laga been sheegaa. Kow, dagaaladan Oromooda iyo Soomaalida udhexeeya 1992 waa socdeen, 93 waa socdeen, 94 OPDO iyo OLF oo isku dhafan ayaa Jigjiga soo weeraray, rabayna inay ka saaraan ONLF iyo xafiisyadii Soomaalida xilligaas. Waktigaa marka laga soo bilaabo ilaa 2004kii dhacdooyinkaasi way dhacayeen, Soomaalida waa la gardaraysanayay. Waxa sal u ahaana Oromooda oo OPDO da xulif ay leeyihiin TPLF ta iyo EPRDF tana kamid ahaayeen baa had iyo jeer Soomaalida way ka gacan sarreeyeen. Taasi waxay keentay dhulal Soomaaliyeed si khalad ah in Oromo u xoogto. Muniirna uu og yahay hadduu deegaanka ka yimid, dhulal badan oo Soomaali leedahay, Jinacsan iyo Baabili habo ugu horeeyaane iyo dhinaca Mooyaale, xoog bay Oromo ku qaadatay. 2004 macmal loo sameeyey oo doorasho ku sheega baa lagu xoogay. Raggan maanta la qabqabanaya ee Maasho iyo Samoore iyo raggii hirgeliyeyna weeye dhacaas, iyagoo OPDO da gacan saar la leh. Sideedaba ha ahaatee, in laga heshiiyo, dib laysaga arko, waanu u baahannahay wadahadal. Waxaan u malaynayaa ama dowlad deegaanka cusub ha noqoto ama shacbi weynaha Soomaaliyeed ha noqoto, uma kala hadhsano Soomaali in ay nabad hesho, sababtoo ah meesha ay taagan tahay bay Soomaali og tahay. Keliya aanu ku dheeraan maayo. Waxaa keliya oon sheegaya, I think Cabdinuur adaa kaga dhawaajiyey, Muniir inuu annaga nooga sokeeyo dowladda dhexe waa caddahay. Wax aanay dadkayaga 30 sano ilaa 40 sano research iyo cilmi baadhis ugu soo jiray arrimaha deegaanka sire aanaan ogeyn baa ninka caadiga ee Oromowga maanta ogyahay. Waxaa ka mid ah dowladda markii la afgambiyey dowladdii Cabdi, cidda soo baxaysa Jawaar uu soo dhigay bartiisa Facebook, Twitterka.
Jawaar waa kuma?
Hadda mun Jawaar Maxamed waa ragga ka dambeeyey dhibaatooyinkan hadda arliga ka dhacaya. Runtiina haddii cid lasoo taagaya maxkamad, Lama Magarsa inta ka sokaysa Jawaar Maxamed in lasoo taago oo la baadho wixiisa, oo waxa la yidhaahdo ethnic hate language ama kicinta ummadda lagu kicinayo isnacayb iyo isdil, haddii cidi Etoobiya ay waxuun ku leedahay, Jawaar Maxamed wuu ku leeyahay, laakiin sidaas ma sheeg.
Faysal, waa mahadsan tahay, laakiin eedahaas hadda aad shakhsiyaadkaas Oromada aad u jeedinayso caddayn buuxda uma hayno. Ururo xuquuqda bini aadamka oo ka hadlay, warbixino ka soo baxay, laakiin bal Mudiir baan ku celin lahaa. Mudiir.
Cabdi, haddaan intaa dhamaysto, waxa weeye maan odhan ha la xidho. Waxa keliyan idhi in baadhis lagu sameeyo. Baadhis intaan lagu samayn kahorow, macnihii inta aan wax lagu helin kahorow, ma raba inaan idhahdo waa dambiile, laakiin Soomaali badan baa qabta in uu xoogga ka dambeeyey ahaa.
Maya, hadda qofku isagoo siyaasiya ayuu dadkiisa iyo gobolkiisa iyo u hadli karaa oo ololo u geli karaa oo uu wax sheegi karaa, laakiin ma aha in uu hadalkiisa iyo qowlkiisa uu dembiile ku noqonayo. Faysal, waa kuu soo noqonaya. Daahir Mudiir, waad maqlaysay, Soomaalida waa la gardaraysanaya.
Cabdinuure, waxaan aad iyo aad oga xumahay, maca alasaf ashadiid, unfortunately, martidaada Faysal Roobe hadalka uu ku hadlay runtii waa hadal aan uusan ka baaran degin, waa hadal aan ka fikirin, waa hadal uu ku degdegay oo runtii ka fog runta Ilaahay, aad iyo aad uga fog. Jawhar Mohamed waa nin halgamo ah, xaqa u doodayo oo ku doodayo qalin iyo maskax. Waa nin sharciyeysan oo Maraykanka degan oo nabadgelyo ah oo u doodayo xuquuqda dhammaan dadka Etoobiya oo dulman. Faysal aad iyo aad runtii waan oga xumay. Waa nin aqoon-yahan ah. Wax uu ku cudka markhaati uu ka dhigtay ama uu daliil uu ku dhigtay oo Jowhar maanta uu ku tilmaamayay, Jowhar wuxuu la halgamayay TPLF muddo 27 sano si xaaraan ah oo dulmi ah. Dhammaan 100-ka milyan shacabka Etoobiya ay haysatay ayuu la dagaalamay qalin iyo wuxuu la dagaalamay maskax. Waa qeyb libaax ayuuna.
Waa tahay, taa waa gartay. Tii Soomaalida marka usoo noqo iyo Oromada iyo waa la gardaraysaa Soomaalida iyo dhul baa laga qaaday, waxaasoo dhan ma jirta miyaad leedahay?
Cabdullaahi, anigu ma ku tilmaamayo Soomaali baa Oromada gardaraysatay iyo Oromo Soomaali gardaraysatay. Labadan qowmiyadood waa dad walaala oo la isku diray, waxaana la isku diray dadka hadallada ku hadla hadda Faysal Rooble oo ku hadlaya oo kaley.
Ayaa ummadda isku diray, colaada dhexda dhigay oo colaada.
Maya, Faysal Rable hadda aragtidiisa iyo warka uu helay buu ku hadlayaa. Adigu taada xor baad u tahay, tiisa xor buu yahaan umalaynaya. Waa undoodaynaa.
Waa undoodaynaa, laakiin waxaa la rabaa xaq in lagu hadlo. Waxa weeyaan kalmadda aad maanta ku hadlayso barita waa lagula xisaabtamaya qofkaasi. Waa bal goormay Oromo ee ku duusha Soomaalida? Oromadu waa 4 bilood bay maraysaa. Goormay gumaysatay? Goormaa heerkaas gaartay? Maanta isbedelkan Etoobiya ka dhacay, Oromo maxay haysa?
Haye Faysal, su-aashaasee uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaab Runtii mudiir inuu isyar dejiyo weeye.
Su-aashaasi waxaan
Anigu Jawaar waxaan ahaa ninkii ku macsuumay shir ballaadhan oo Geeska Afrika looga hadlayo, gaar ahaan qadiyadda Soomaalida iyo Oromoga, 2010. Herman Cohen, David Shinn ay kasoo qayb galeen, hay-adda la odhanaya IHASA oo nabadeyn iyo horumar iyo development ka waday. Hase ahaatee intii dambe Maxamed Jawaar waa isbedelay. Anigu ma odhanayo cid buu dilay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu dhowahay elite badan oo Oromo ah inay markii hore khaldanaayeen, sida Soomaali kaleba mar hore u khaldanayd, oo ay ka qayb galeen hate speech iyo kicinta dadka. Intaasaan ku baxaya kaga baxaya. Haddase wixii tegey waa tegey. In la soo dhaweeyo, nabadgelyo, wadahadal, development iyo horumar uu Prime Minister Abiy Axmed kaga dhawaajinayo si nidaamsan oo sidaa udub aan inta dambe kasoo gaadhay oon ku deg deg lahayn oo grassroot laga bilaabo, waa soo dhaweyneynaa. Haddiise wax kasta Adsaaba looga soo taliyo oo maalinu la yidhaahdo Soomaaliya kaale, Adsaabaa shir lagu qabanaya, madaxdiiduna ha timaado, exactly waxay noqonaysaa sidii Cabdi Maxamed maalin kasta loogu yeedhinayay oo lagu dedejinayay. Anigu waxaan qabaa Mustafa Cumar oo nin karti leh hadda uma baahna shir deg dega oo arrintan lagu xalinayo, totally, I mean, lagu soo afjarayo inuu tago. Waxaa la rabaa inuu dego, inuu dawladdiisa dhisto, in muddo 3 bilood, 4 bilood la siiyo, laakiin xabadda la joojiyo, dhiigga daadanaya la joojiyo, laakiin loo sugo Mustafa intuu ishabaynayo, uu cadregiisa iyo candidateska uu soo dooranayo samaynayo. Haddii kalese ninkii oon xafiiskiiba fadhiisan, hawsha intan la eg haddaad madaxa ka saarto, natiijada kasoo baxda, Cabdinuuro, waxaan garan karnaa inaanay sustainable ahayn ama wax joogta aanay noqon karin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waan soo dhaweynayaa.
Aad baad, Faysal, umahadsan tahay.
Annaga dhankeena Oromo ahaan dad culamaa udiin ah, odayaal ah, salaadiin ah, waxgaradka oo fara badan dalka gudihii iyo dibadda, arrintaas oo iyagu isxilqaamay iskooda ayay dhammaan daafaha caalamka iyo qurbaha, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga dhan ayay iskugu yimaadeen. Arrintaasi waxay hadda joogaan goobta dagaaladu ay ka socdaan, dhibaatooyinka ee ka socda xuduudda dhanka Soomaalida iyo dhanka Oromada. Waxay la hadlaan dhammaan shacabka Oromada ee dhibaatooyinkii ama ka qaxeen dagaalkii ama dadkii dagaalka kula jiray ayayna la hadlayaan in dambe colaad dambe aynasan meeshan aan ka soconin, in colaada la joojiyo, la afjaro, dhibaatooyinkana ciddii geysatana meesha ay ka baxday, Soomaaliduna san colaadsan ku ahayn Oromada, dhibka Oromadana san colaad ku ahayn dhibaatooyinka Soomaalida iyo Oromadu. Waa dad isyaqaana, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhaqana, waa dad dhibaatooyinka iyo khaladaadkii wixii galay wada xaajood karaa oo geed hoostiisa wixii dantooda war may qabataa, maxaan kaa sameeyey, maxaad iga samaysay, sida dhaqan iyo xaajada iyo magarata Ilaahay nagu manaystay oo ku wada dhamaysan karaa. Dad fara badan ayaa arrintaasi ku maqan, wayna ku guda jiraan arrintaasi. Sida ugu dhaqsiyaha badan inay afjarmayso waanu rajaynaynaa.
Waxay hadlayeen muddo dheer, waa jartay dhowr jeer.
Haye. Raalli ahow.
Sorry.
Waa ku siiyey, haye.
Dhowr jeerna way jartay. Simply waxa weeye, qadiyadan yaan la yaraysanin, bimacna waa laga heshiinaya, odaya kama heshiin karaan. Qadiyadan waxa dul saaran dhul, waxaa jira pockets, dhulal Oromoodana ku dhex yaala oo Soomaali ku nooshahay, dhinaca Soomaalidana ku dhex yaala oo leeyahay dad Oromaa ku nool. Dhibaan uun soo baxay Jinacsani baa kamid a meelaha ugu adag ee Soomaalidu ay insecure ka tahay ama aanay nabadgelyo ka helin. Jigjiga meel 25 kilomitr u jirta oo weligeedba Soomaali ahayd in si khalada lagu raaciyo Oromiyo. Nabadda meelaha ay ka dalooshantay waa meelahaas. Baabili baa kamid a. Waxaan wax odayo geed lagu dhamayn kara maaha. Way odayadu waxay dhamayn karaan xabad joojinta.